Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Tigray ayaa dhammaan tuutaha qaatay si ay iskaga difaacaan duulaan hordhaca oo Abiy Axmed uu si weyn u qorsheeyey in lagu qaado gobolkaasi. Hal mar ayaa waxaa soo baxay muuqaalada saraakiisha Tigray oo si wadar ah tuutaha u xidhanaya, ugu horeeya Genaraal Tadhase Waradheh oo ah madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa ee deegaankaasi, iyo madaxyaweyntii TPLF oo dhammaantood isku dhaarsanaya sidii ay u difaaci lahaayeen gobolkooda, Abiy Axmedna ay riyadiisa ay u dhihi lahaayeen been, iyo taliskii oo dib u midoobay, ciidankii oo difaacyada dib loogu daabulay, qorshayaal waaweyn oo halkaasi ka soconaya. Sidoo kale gobolka Axmaarada mar kale waxaa ka qarxay dagaallo culus oo muddo maaragtay si teelteela halkaasi uga socday ayaa mar kale gacmaha la isula tegay. Shacabka ayaa lagu dhex dagaalamayaa, khasaaro dhibasho iyo dhaawac tira beela ayaa jira. Gebi ahaanba aqoon-yahanka Amxaarada ayaa qayla dhaan ballaadhan caalamka u diray, sheegayna in uu xasuuq aan kala joogsi lahayn uu ku socdo shacabka Amxaarada, intaana aan dunidu ayna sii fiirsan karin ee caalamku uu si weyn ugu soo gurmado gobolka Amxaarada, dowladda Abiy Axmedna si weyn loola hadlo, iyadoo ciidanka dowladda iyo xoogaga Amxaaraduba ay isticmaalayaan hubka sida weyn wax u gumaada. Gobolkaasi ayaana qaylo dhaan iyo dhiilo aad u weyn laga soo sheegaya. Qodobadaas ayaynu faaqidaynaa iyo dowladda Eritrea diyaar garowgeeda ee maaragtay qorshaysan. Khaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagalno. Gebi ahaanbaa xogaga Tigray oo muddaba halkaasi si weyn isha loogu hayay waxyaabaha ay wadaan ayaa qorshayaashooda ugu waaweyn ee hadda ay shaaciyeen waxaa ka mid ah in ay TPLF mar kale ay isu diyaarisay guluf colaadeed oo ka dhan aha gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ilaa Addis Ababa ku wajahan. Kulamo shalay ilaa xalay ilaa maanta ee soo socday ayaa hal mar Tigraygu ay isku dhaarsadeen in gobolka la difaaco, in laga rumeeyo riyadii Tigrayga ee ahayd ama guul ama geeri in laga rumeeyo, Tigrayguna ayna intaa kusii jiri karin caqabada xooggan ee shacab iyo dowladba haysata. Maxay tahay caqabada shacab iyo dowladba haysata Tigray? Tigray sidaad wada ogsoontihiin dagaal xooggan ayay la soo galeen oo 2 sano ka badan qaatay dowladda Abiy Axmed oo markaasi helaysay taageero ballaadhan oo shacab iyo tu caalanba helaysay ayay dagaal xooggan la galeen. Dagaalkaasi Tigrayga caqabado waaweyn ayuu u keenay oo ahaa in xuduudaha deegaanada dhanna la xidho, Tigrayguna ay go'doon xooggan ay ku galaan gobolkooda. Go'doonkaasi kadib Tigraygu waxay wajaheen caqabado waaweyn oo gaajo iyo macaluul ah, oo in dowladda Itoobiyana ay wax walba ka joojisay, xidhiidh caalam oo wanaagsanna uuna aada u jirin, goob ganacsi oo u furanna aan jirin oo ay caalamka ay kala xidhiidhaan. Heshiis muddo dheer soo dhutinayay oo waxaa hadda burburay, gebi ahaana aan shaqaynin ayaa jiray. Laakiin Tigraygu muddadaasi waxay tababarayeen heshiiska ahaa ciidamo aada u tiro badan. Ciidamadii la tababaray, la tayeeyey, la qalabeeyey. Qorshuhu wuxuu ahaa ciidankan in xuquuqda Tigray lagu raadiyo oo dagaal lala galo, laakiin kala qaybsanaan timid baa layidhi. Waa doodihii Maqale ka dhacayay waxaynay akrinay kala qaybsanaan Ee lagu dhex sameeyey hay-adaha amniga iyo madaxyaweynta TPLF-ta ayuu wax walba marba marka ka dambeeya dib usii dhacayay baa la yidhi. Maadaama wax walba dib usii dhacayay, kala qaybsanaanta waxaa ka mid ah dowladda markii lala heshiiyey in Geetaajow la dhigay madaxweyne, inuu Geetaajow Tigrayga uu khayaamay oo dowladdii uu xidhiir la samaystay. Waxay rabtay dowladdu inuu fuliyana uu fulin waayo, ayagana dee ay diideen oo barnaamijkan aanu Tigray u qalmin uu la yimid. Kadibna asaga ku qasbanaaday inuu meesha ka baxo, kadibna Jenaraal Tadhasa lasoo magacaabo. Jenaraal Tadhasana uu isku dayo in ay dowladda cadow dowladda ayna soo weerarine danaha Tigray hoosta laga wado oo dowladda dee quriga wada shaqeyn lala yeesho. Si kastoo ay haatan waxay kusoo biyo shubatay inay ciidankii gadoodaan oo ay dhahaan dee ciidankii dagaalalama gelinayo, gobolkiina dhaqaala la-aan badan oo aada u tiro badan ayaa taalla. Maadaamay dhaqaala la-aan aada u tiro badan ay taallo oo xaaladda gobolka Tigray ay marba marka ka dambe kasi daraysay, waxaa qasab noqotay in deegaanka Tigray xal waara loo raadiyo. Marka xaaladda gobolka Tigray, Tigraygu waxay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ahaa xukuumadda Abiy Axmed, waana qorshihii laysla qaatay saraakiisha ku shiray magaalada Maqale, ciidamadiina daabulay. Waxaa la arkayay ciidamo looriyo badan iyo magaadhiyaasha isjiidka saaran oo si maaragtay dee raxan raxan u socda oo u baxaya dhankan gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta iyo koonfurta deegaanka Tigray. Waxaa la sheegay saraakiisha warmurtiyeedkii ay soo saareen inay cadowgooda koowaad oo ah Abiy Axmed in loo midoobo, gobolka Tigrayna marnana ayna maaragtay dadku ayna wax walba ay ka hormariyaan cadowgooda si laiskaga difaaci lahaa. Ciidamadii waa la qanciyey, way kala huleeleen, goobihii ka kala yimaadeen bay ku wada kala laabteen. Saraakiishiina nin walba shaqadiisii buu qabsaday. Muuqaalo waxaa la arkayay Jenaraal Tadhasa Waradhe iyo saraakiishu intay gacmaha isqabsadeen gacmaha kor wada taagaya oo inay midoobeen, inay mid yihiin, inuuna khilaaf jirin, inay Tigray danahooda laga wada shaqeeyo, in maaragtay laiska dhiciyo cadowga iyo dhammaantooda midoobeen. Arrintaasi Abiy Axmed dhabarjab weyn ayay ku tahay, aada iyo aad ayuuna korneylku uga naxay. Sababto tahay korneylku wuxuu rabay gobolkan in fadqalla ka dhasho, inay Tigraygu islaayaan, iyagu isbaabi'iyaan, kadib halkaasi xubno badan ay dowladdu garab siiso kooxdii Geetaajo, halkaasi ay ka adeegtaan qorshihii dowladda oo dhan in halkaasi laga fuliyo, oo maaragtay dee barnaamijkii ama tiimkii awoodda badnaa ee Gabrazion ee Gabra Michael uu hogaaminayey ay saaxada ka baxaan, xaalka Tigrayna uu noqdo meel marka ugu dambaysa dowladda Etoobiya ee gacanteeda soo gala ayuu ku fikirayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Laakiin xog baaba sheegaysa aha inay Tigraygu waxaan una ka ahayn cabasho iyo maaragtay ciidan gadoode lagu fiirinayay dowladda federaalku sida ay ku wajahdo, dowladduna warbaahinteedu ay boonboonisay inay hogaaminta Tigray halkaasi jooga ay ciidanka ku tacadiyeen, ciidanka xuquuqdooda in la siiyo oy dowladooda Etoobiya ka mid noqdaanna iyagu ay diidan yihiin. Arrintaasi Tigrayga dhiirigelin kalay siisay baa laleeyahay, oo ahaa inay ogaadaan cadowgooda inuu marnana guusha Tigrayga rabin. Marka Tigraygu mar kasta waa niman aada u midnimo badan, taas way ku guulaysteen. Dhanka gobolka Axmaarada haddaan tagno, nimankii Faanada ahaa xasuuq bay geysteen, dad badan bay laayeen oo shacab aha, sida warbaahinta lagu baahiyey. Dad badan oo waxaa la arkaya ay si xun ula dhaqmeen. Dagaallo culusna way socdaan dee oo u dhexeeya ciidanka dowladda Etoobiya iyo xogagan Axmaarada. Dagaaladaasoo deegaano badan ka socda, waxay sheegeen ugu yaraan 7 magaalo oo gobolka gobollo ka kala kooban sida Goojaam iyo deegaano badan in ay intaba iyagu ay gacanta ku dhigeen bay sheegeen xoogaga Axmaarada ee Faanada. Guusha ay sheegteen dowladdu mayna ka hadlin, laakiin dowladdu waxay ka hadashay dhibaatada ku dhacday shacab si xun loo baabi'iyey iyo dowladdu ka hadashay. Faana ayayna dusha u saartay. Muuqaaladana dee Faanaaba ka dhex muuqdayba ilaa dadkii meesha yimid kusoo xoobay, dadka basaska lagala degay oo aad dhalinyaro aad u tiro badan ee meeshaas khasaare baan kasoo gaadhay. Marka waa xaaladda Etoobiya, waxay caddaynaysaa Etoobiya inay isbaabi'inayso, inay labalaba laisu cunayo oo gobol kasta uu xaalkiis u marmar ka dambeeya uu kasii darayo. Etoobiya o dhan Abiy waxaan dagaalka inuu xal oo u hayo inaba ma jirto. Waa kii hadda uu Axmed Shida lahaa, haddaan gargaar deg deg nalala soo gaarin oo dhaqaale waa naloo yaabaa. Maalinba afay ku hadashaa Etoobiya. Marka qaar barnaamijka sheer gare, meel fogna gaadhsiiya. Waa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Intaan barnaamij mida kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo.